Siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadaha soo socda la filaya in ay kulan ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Kulanka oo ah mid casuumaad ah, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh uu u fidiyey madaxdaasi, ayaa la filayaa in uu ka dhaco xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ilwareedyo u waramay Dash Somali TV ayaa xaqiijiyey in kulanka madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta mucaaradka ay ku midaysan Golaha Mustaqbalka hore loo qorsheeyey in uu ka dhaco meel ka baxsan gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya, balse mas-uuliyiinta madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa diiday arrintan, islamarkaana doorbidaya in kulanka madaxweyne Xasan Sheekh iyo Golaha Mustaqbalka madaxdooda uu ka dhaco xayndaabka Xalane. Hase ahaatee, madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhowr jeer ku adkeysatay in kulanka uu ka dhaco Villa Soomaaliya. Hase ahaatee, madaxdan maamulada Puntland iyo Jubbaland arrintan ay ka cagajiideen. Hase ahaatee, waxaa wararku ay sheegayaan in xubnaha siyaasiyiinta ah, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya, ay dooneyso in uusan fashilmin kulanka madaxweyne Xasan Sheekh iyo Golaha Mustaqbalka, si loo sii ambaqaado xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo weliba in aragti midaysan laga qaato xaaladaha kala duwan ee ka jira dalka, sida doorashooyinka, abaaraha iyo arrimo kale. Hase ahaatee, kulanka madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka oo aada loo wada sugayo ayaa ah mid qada ah, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh uu ku casuumay xubnaha Golaha Mustaqbalka in ay kulankaasi kasoo qayb galaan, waxaana la qorsheeyey kulanka inuu ka dhaco hoteelka Decale ee ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.